Kolley dana gooni ah ayaa loo keenay aan aaminsanahay, ma ogiye ma islihi ciidamo mataqaanaa amniga magaalada ka shaqeynaya laleeyahay, waayo isma lihi, taasoon ku sababaynayo xilliga ay ku soo aado.
Tan iyo markii ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor Beledweyne ay kasoo dejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo badanayay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku kala aragti duwan ciidamada Beledweyne ee keentay dowladda Soomaaliya, xilli xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble iyana dhankeeda ay sharci darro ku tilmaamtay ciidamada Beledweyne ee kasoo dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen ciidamada dhowaan dowladda Soomaaliya ee keentay Beledweyne, kuwaasi oo isugu jira Haramcad iyo Gorgora. Shacabka ayaana waxa ay soo dhoweeyeen haddii ciidamada dowladda ay sugayaan amniga doorashada iyo sidoo kale inay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya ciidamada.
Reer Beledweyne waxay isku raacsan yihiin ciidamadan ciidamo dowladda horey meesha u joogeen. Haddii wax lagu boobaana waxay ahayd ina kuwaas wax lagu boobo, kuwaanu kuwii amnigoodii ka qayb qaadanayeen la mid yihiin, sababtoo ah nin siyaasiya oo maaragtay danihiisa markuu meesha uga jeedi waayo inuu wax ka sheego ama uu hadlo way ahaan jirtay. Balse annaga sababta aan u leenahay waa ciidamadan danta deegaankay ka shaqaynayaan. Meel haddii uu culays fara badan imaanayo, intaasoo maaragtay kursi lagu dooranayo, waxaa imaan kara ina shaqo badan la qabto. Ciidamadii hore u joogay inay xoojinayaan amnigan ay ka shaqaynayaan u aragtaa aragtideenna ama reer Hiiraan dhammaantood waxay u haystaan ciidamadan. Waana soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna haddii hatee kuwo kale la keenaa. Fikraddeenna saas waaye. Siyaasiyiinta maaragtay waxyaabaha qaldan ama sida qaldan u hadlaaya waa waxaan dhihi lahay ka waantooba. Meeshaan doorashaa ka dhici, qofkii kursigaas Ilaahay u qora qaadanaa, imaada si nabadgelyaha ku tartama. Markii askari qoorta ku qabto markaa hala gaaro, annaguna meeshaan ku celinaynaa, qoortaan qabanayna hadday diidaan. Taasaan aan dhihi karnaa. Laakiin ciidamadan gobollada dhan waa la geeyey, casiimadaha la geeyey, meelaha la geeyo doorashooyin ka dhacayna ka mid yihiin. Sidaasaan marka annagu u taageeraynaa, maahane wax gooniyo ama wax gooniyo dana gooniyoon ka leenahay ma jirto.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto ciidamada la keenay oo magaalada Beledweyne laga qaylinayo, aniga waxay la tahay wax dhib inaysan lahayn in ciidamo la keeno, sababtoo ah ciidan waa joogaan Beledweyne. Hadda haddii la soo kordhiyene, ciidan iyo ciidan laysku keenay waa wax bulshada dhibaataa ma leh. Saasay ila tahay aniga. Marka saa ku socdo, marka midda laga qayqaylina oo la leeyahay ciidamada la keenay, doorasha la booba, waxbaa la yeelaa, Xamar looga qaylina, aniga ila maha wax saxa ila maha.
Ciidamada la keenay gobolka oo dowladda federaalka ay keentay maalmihii lasoo dhaafay, imaanshahooda iyo qaabka ay ku yimideen, kolley aniga fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, ciidamadaas waa ciidamo dan gooniya ay ka leedahay dowladdu, sababtoo ah haddii ciidamo dalka iyo dadka waxbay u qabanaan laleeyahay hadday yihiin, waxay imaan lahaayeen waqtigan aanan ahayn ayay imaan lahaayeen. Haddii ay laleeyahay amnigay sugayaan, waqti looga baahi badnaa ayaa jirtay oo magaalada ay uga baahi badneeda inay amni hadday sugayaan ay ka sugaan. Kolley dana gooni ah ayaa loo keenay aan aaminsanahay, ma ogiye ma islihi ciidamo mataqaanaa amniga magaalada ka shaqeynaya laleeyahay, waayo isma lihi, taasoon ku sababaynayo xilliga ay ku soo aaday. Waxaan maqli jiray weedha iyo maxaa kulmiyey iyo saca naas adag maxaa kulmiyaan maqli jiray. Maxaa kulmiyey ciidamada xilligii doorashada la joogaa imaanshahooda iyo doorashada maxaa kulmiyey? Midda kaleeto, dalku waa gobolku wuxuu leeyahay dad mataqaanaa kacdoon ah oo ka soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Sababtay ugu soo horjeedaanna ma ahan sifo sharci darro ah, ma ahan. Waxay raadsanayaan xuquuqdooda, xuquuq ayaga ka maqan ayay raadsanayaan. Xuquuqdaasi raadsanayaan ayay mataqaanaa u fadhiyaan magaalada gudaheeda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.